Qaar ka mid a odayaasha haweenka waxgaradka degmada Gacan Libaax, gaar ahaana xaafadda Sheekh Nuur ama Kililka, ayaa waxay cabasho xooggan ka muujiyeen maamulka degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa ee dowladda hoose, iyagoo sheegay bulshada xaafadda ku wada nool inay ka dhex sameeyeen wadooyin aan sax ahayn oo bilaa master balaana, taasi oo sababtay in bulshada xaafadda Sheekh Nuur ama Kililka ku wada nooli ay isku qaqabsadaan, iyagoo guryo cusubna wadooyin heleen, halka guryihii horena bilaa wadooyin ay noqdeen oo wadooyinkaasi ay yihiin kuwo sharci darro ah. Waa sida dadkaasi hadalka ay u dhigeen, iyagoo soo bandhigaya wasaaradda howlaha guud master balaankii hore ee markii maayirka uu ka ahaa magaalada Hargeysa Maxamed Xaashi, wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Somaliland, uu isagu u dhigay, kaasi uu sax yahay, haatanna ka dowladda hoose ee degmada Gacan Libaaxay wadaayo uu yahay mid bulshadaasi iska hor keenaya. Haddaba iyagoo arrintaa ka xog warramaya ayaa waxay warbaahinta u soo bandhigeen sida tan.
Waxaan ka hadlayaa jagada 7 11 sannadood noo seesnayd eenu 11-kaba cashuurta ka bixinaynay. Horteedii imika inay rag yidhahdeen waa baloodh aanu leenahay anagu 24 kala jeedaan, laba baloodh oo kala jeeda oo la yidhi kaa galbeed mooye kan shaqa kuma lihid, aynamana yidhahdeen. Dowladdii hoose haddaan u tagnayna ay waxba ka qaban weyday. Alla waxay ka qabataan waddadiina ay xagga horena ka goosteen, xaggan hortaydiina ka goosteen. 50 aqaloo xaggaa bari ka soo jeeda iyo 50 galbeed ka jeeda oo anugu ka mid ahay ayaa niman soo rareen waddo ay yidhahdeen waanu marinayna aqaladaa dhisan iyo kuwiina waanu marinayna. Sharcigu ma laba mise waa mid? Annagu waxaanu isna kii dowladdu ay ansax garaysay ee dowladda hoose ka soo baxay ee haddaa la kureeyey 11 sannadood ee noo sharciyaystay ayaanu isna. Dadka qaarna waxaabay degan yihiin.
Waxaanu nahay dadkaas, dadkaa deggan guryahaas iyo seesaskaa, ummaddaa halkaa degan baanu nahay xaafadda Sheekh Nuur. Waxaanu ka hadlaynaa waxa in waddadaas ka soo baxda agoomaha, fooqa agoomaha ee 150-ka ku dhacda, xabaalaha Sanyare ku dhacda. Dadka deggan baanu nahay, guryaha iyo seesaska guryaha la dhisayo jagooyinkaasbaa dadka deggan baanu annagu ka mid nahay iyo guryayowgaas. Annagu waxaanu nahay dadka seeskaa leh ee dhisanayey. 11 sannadood bay noo seesnayd meeshaasi. Cashuurta dowladdaanu bixinnaa, sharcigeedii oo dhan baanu haysanaa. Imika wadduunbaa dhakadana laga soo saaray aan maxaan ku dhaha meel haysata ahayn. Xaggii horena waa laga degay oo dad baa la ka degay oo ka goostay, xaggana dad kalaa ka goostay. Meeshaas waxaanu leenahay dee sharc dowladdu inay wax ka qabataa baanu doonaynaa, oo dowladda hoose ay dee wax ka qabato. Waddadu ma waa waddadii waddooyinkiina Xaashi bixiyey weeye, maayarkiina Xaashi waddooyinku bixiyey weeyaan. Markaas maxaa bedelan? Ma waddooyin cusub baa la samaynaya? Ma toon baleed cusub baa? Ma waxbaa la bedelaya? Waddooyinka hore waa laga guuraya, qaar cusub baa dadka ayaa la samaynaya miyaa markaas?
Kadib markaa waxaanu tagnay dowladda hoose, waxaanu u tagnay guddoomiyaha. Kadib markaa waxaanu weydiinay aqalkan maxaad u bixisay waddada aad u jartay? Annagoo dhowr iyo 30 sano ka hor ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre halkaa iska deganayn, ina Xaashino waddooyinkaa uu saaray gebigeedana ay dhammaystirnayd, waddaduna caadi u furnayd marka hore, ayaa nin loo soo sameeyey sharci waddada bartankeedii oo la jaray. Ha la jaray ee markaan maay u tagnay guddoomiye ku-xigeenkii wuxuu yidhi anigu wax alla waxaan nii qaban karaa ma jiro. Maayirkuna markaa wuu duulay, wuxuu qabtay xagga dibadda. Intaaba dagaal iyo dhibaato iyo wax kastaba way ka socdeen halkaa. Ha ka socdaana, waxaan doonaynaa macdalaabuu maayirku maanta yimi inuu halkaa deg deg wax kaga qabto. Dowladdu ma laba dowladoodba? Yaani hal dowladda oo wada socota ahayn? Siday sharcina qola u samaysaa, sharcina sidee qola u samaysaa? Waxa weeye labada dowladood u jeegaa dowladdan hoose oo aad weerar noo soo qaaday. Markay wax alla waxay noo qabatay aanu weyne, waxaanu tagnay wasaaradda howlaha guud, waxaana soo raacay xogay, waxaana soo raacay ninkii injineerkii waddooyinka. Wuxuu basha balaankii wuu eegay, wuxuu yidhi halkan waa sax, sidaasay saxna ku tahay, sidaa ay ahayd ayay sax ku tahay.
Waddada ay ka hadlayaan ay dadkii maanta xaafadda deganaa iskugu soo baxeen, waddadaasi waa mid hore u baxday, maanta ma aha mid baxaysa. Gurigaygii anigu aan deganaa ee imika la dhisay 2000 iyo la dhisay 16-kii, ee intaasoo dhan dowladdu cashuurta ay ka qaadaysay, ee iyadu gacanteeda ku jeexday, ee iyadu gacanteeda ay ku dhistay, ayay maanta yidhahdeen 9 mitir baa wadda, 9 mitir ayaa waddaa bay yidhaahdeen. Kii iga soo horjeeday waa 24 kala jeeda, kii sii jeesanaya 12 iyo kii sii jeesanaya 12-kii igu soo jeesanaya, intiiba way u seesan yihiin.
Waddada 15 mitir baa noo dhexeeyey, siyaadaaba waddadayda noogu jirtay. Maanta ayay soo carareen, hortaydii baa la sheeganayaa oo 8 mitir oo dhula la sheeganaya oo nin sheeganaya uu leeyahay halkan baa dhismaa. Kan iga soo horjeedana wuxuu ku yidhi 24kaagu way sii jeesanayaan, adiguna waxaad leedahay keliya in 5 mitir baa waddadaada ku hadhaysa, inta kale waxay marayaan maxay? Gurigaagay marayaan. In ku siman 9 mitir ayaa gurigaaga waddaa bay taagan yihiin. Dowladda hoose goormee bay khaldantay? Goormee ayay khaldantay? Nimankii shalay naga tegay ee maayaradii Solteeka lahaa ee guddoomiye ku-xigeenkii iyo lahaa maxaan aday xoyihii, ma maanta markii qaar cusub inoo yimaadeen waxa technical isku bedelay waa maxay? Waa maayar iyo maayar ku-xigeen iyo gudoomi iyo xoghayii. Maanta saddex cusub oo kale ma markay yimaadeen mashaar cusub baa idinku xidhanaysaan? Dowladda iyo balaynku ma mid saxanoo hore miyaanu hayn? Dowladda waa imise qaybood? Arrinkiinu muxuu yahay dowlad hoose haddaad tihiin?
Waxa weeyaan waddooyinkan waxa saaray ina Xaasho baa saaray waddooyinka. Annagu waxaanu degenayn ilaa iyo waxaanu lahayn meesha ilaa iyo 83-kii. Maantana annagoo ilaa 83-kii degenayn dhulkayaga in sharcina loogu dul sameeyo dee waa xaaraan weeye. Waxa weeye markaa dowladda hoose waxaanu u sheegaynaa maayarka oo aanu u sheegayno inuu si deg dega noo soo fargeliyo oo arrimahayaga soo dhex galo oo uu u eego, hoos u eego. Waxa weeyaan dadkani waa dad ma garanaysaa iska daciifa, dadkani waa dad ma garanaysaa meesha in badan iska deganaa, waa dad ma garanaysaa dee ilaa Soomaaliya intay deganeed ba iska lahaa.
Anugu waxaan u dhexeeyaa intaa aqal ee xayran, shan guri baa isku xayran. Mar alayaalo markaa dhisma uu bilaabmo, guriga ugu horeeya la xayro gurigayga ayuu ahaa. Waddo sax ayaan u baahanoo cadaalada, midna anagana la jiirsiin maayo, dad kalena loo dhisi maayo. Maadaama aan dadku ay cadaalad Ilaahayba cadaaladda uu jecel yahay, waxaan rajaynaynaa inay si deg degana loo soo gaadho. Shan guri baa isku xayran, gurigii loo caseeyo ee dhismaha loo jeexaba dagaal baa bilaabmaya, koreebaa dhagaxaan qaadanaysa, telefishin lama duubi karo, dowlad ma istaagnaan karto. Waxaan kule dhibaato weyn baan ku sugannahay muddo imika 4 sanaaba. Markaa waddaduna way isku khaldan tahay, way isdhex taallaa. Waddo cadaaladaan u baahannahay oo saxa oo toosa.
Sidaas oo kale bulshadan ayaa waxay baaq fariina u direen maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, madaxweynaha, xisbiyada mucaaradka inay arrinta bulshadaasi ay soo farageliyaan sidii ay nabadgelyo ugu wada noolaan lahaayeen. Waddooyinka ay samaysay degmada Gacan Libaaxna lala hubiyo bulshada halkaasi degan, loona arko dhibka ay bulshadaasi kala tirsanayso ee wadala'aanta iyo waddooyinkii hore ee saxdii ee la xidhay.
Fariintaanu diraynaa waxaa weeye maayarkaanu u diraynaa Macdalaaba u yimi inuu deg deg halkaa noogu yimaado. Aanu haddaanu ka gardaranayna aanu waddadaa ka marno, hadday waxaan iga gardaran yihiin uu naga saxo.
7 7 bay degeen ba dadka qaarkood ay meesha degeen. Ma garan karno iminka waxaan isbedelay. Ma waxaa la doonayaa 100 gurina in hal guri oo waddo laga dhisaya loo baabiyo, 100 guri iyo dadkii lahaana dhulka lala simo? Ma saasaa la doonaya? Haddii saa la doonaya, maayar waxaa tiri waxaan doonayaa magaalo qurux badan, toobaleen wanaagsan baan ka samaynaya, waxaan ka samaynayaa dhur baan ka beeraya, xoolahaan ka saaraya, waddooyinkaan banaynaya. Ma wadagoyn baa lanagu bilaabay? Deg deg wuxuu soo gaadh.
Maayar Mooga waxaan leeyahay kuma qanacsanin nin kastoo noo soo dirto adoo cagahaaga ku yimaada oo indhahaaga ku arka oo halkaa wax ka qabta mooyaane. Shalay baan Maayar Mooga ku codaynay. Wallaahi maalintii lagula ay kugula dagaalamayeen inaad maayar noqoto waan ooyey anoo ka dhiidhiyaya 26,000 ee codaan ku siinay inay noqdaan hal bacaad lagu lisay. Maayar Mooge, dadkaagii baan nahay. Waxaad laba laba waxaad samaysatay gaadh oo mid walba uu ku celinayo. Meelaan kuu soo mara waan waaye. 2 wiig baan hortaada taagnaa, meelaan kuu soo mara waan waaye. Maalintii aan jaaniska helayna, maalintiina maayar ku-xigeen baa soo fadhiistay, intii ka dambaysana waad maqnayd. Fariintan Mooga u dirayaa waa maxay? Inuu halkaa cagihiisa noogu yimaado oo isagu halkaa uu wax ka qabto. Fariinta labaadaan dirayaana waxa weeyaan, waxaan u dirayaa madaxweynaha iyo saddexda xisbi qaran. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo saddexda xisbi qaran, ma maalinba ka yimaada ayaa shaadh cusub xidhanaya oo ra'yigiisa iyo aragtiyihiisa ku shaqayn doona, mise dowladdeenna iyo waddankeenna 31-ka sannadood dhisaynay sharci iyo kala dambayn weligeedba ilaal abad jirta ayuu yeelan doonaa? Bal su-aashaas laga soo jawaabo.
Waxaan ka hadlayaa waddada dadkii iga horeeyay ay ka hadlayeen. Waddada waxa weeyaan waddo toobaleenkaygu baxay, dad baa iska dhex degay, siday doonaan u isticmaalay. Qolada waaxda ee dowladda hoose ayaa madaxayo mijaa isku gelisay. Halkaa dhib weyn ayaa ka taagan. Waxaan leeyahay maayirka sharafta leh, si degdega, si degdega u soo gaar halkaa, dhib baa ka taagan, habliya habeen dagaal baa ka taagan. Waddadaa dad baa iska dhex degay, waddada ina Xaashi baa dhigay, toobaleenku wuu baxay, waa sax, dad baa say doonaan u isticmaalay. Howlaha guud ayay dadka ku yaaceen markay naftu qabatay.
Hawlihii guudna way hor istaageen. Marka waxa weeyaan maayirka sharafta leh waxaanu ka codsanaynaa inay halkaasi degdega u soo gaadhaan.
Waa Huriye Axmed Horri on Cable TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.